Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ee magaagay Xasan Cali Ibraahim, isla markaasna ku hadlahay degmada Weejid. Geek wayba antamiska koyna una ururka dhalinyarada degmada Weejide inta unu mayleeraay ku dhiidhina barnaamij dowladda sameeyay. Barnaamijkaas oo dowladda bilooyinka damboy wayba diiwaangeliyaasayhe wal qofi codiley degmadii oo anka badatna wayba nagadaasay ee nagadaasi degmada kalena biya nagadaasi. Marka un wayba hata cabashadaan etaa una oo mayleeraay Weejida ku hadlahayn, isla markaasna madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Lafta Garaagna sheegay inta degmada Waajid degmooyinka ee nagadaan nagati, isla markaasna tiro ku dhow 50,000 la diiwaangeli. Iyo geeka wayba aragahayna telefishinka qaranka Soomaaliya hadhikayhin kaalmooy sidii shalgali degmada Weejidna wayba kuwaalay b unoo isla markaas hayn ee. Marka baagan wayba ka socda geeka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud intiuna deersina intiuna mayleeraayus unoo ee hayna bina niwaali, isla markaasna aqbalaana mayba unoo ee inti bina niwaala. Wayba kale baagan dirayheen madaxdii dhalatii degmadu, isla markaas horey wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shalay xildhibaan federaal landoordi usuulintiisu ogaa degmadii ee hoo banaagta intii ee haadasa oo biila kawaala intiisu ogaada, isla markaasna dowladda hoob maybu ahaa hadalkaana waxaan ku jawaabna degmadii howan kumid maybu intii degmooyinkii oo tiya katadaas intii waas waayo way baranay sameeyahe fal oo mayleeraayus aglagalanhayna oo lanqaadla korna eed baa maybu ahaan ku dhiidhiyaana arrintaasna ku horjeedna intuunun oo eehayni biinanay waala. Way banan sheegay dowladda federaalka intii arrintaasaytii faragelin ku samayta mayleeraayus degmadaasaytii xaggi lahaytina siida waan sin salaam. Salaamu calaykum.